Waxaan dhihi lahay mustaqbalkeyga ila badbaadiya, nolosheeda ila dhisa, intaa ka kari kartiin macnaha oo karaankiina ah ka qayb qaata.
10 sano qolkan meelna uguma uusan bixin, waxaana ugu wacan inuu u naafoobay difaaca qaranka. Laakiin 10 sano kadib waxa uu qabaa in la daaweyn karo, balse uu dayacay qarankii uu u dhaawacmay. Dable Cumar Cabdi Guure oo ku magac dheer Maxamed Kadabo ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Maslax Xilwaa, isaga oo ka mid ahaa naftood hurayaal Al-Shabaab ka xoreynaya magaaladan oo xilli xarun uu ahayd. Waa 30 sano jir aan weli tarmin, isaga oo sheegay in fir dhabarka ugu jira uu dhulyaal ka dhigay, balse niyad ahaan uu caafimaad qabo. Kadabo 10 sano kadib waxa uu maanta xusuusanayaa dhaawiciisa oo ku beegnaa bilowgii 2012.
Niyahow, waxaan cabasho ka ahay caafimaad xumo i hayso oo aan awood u waayey, itaalkaygana ahaa weysay. Aniga waxaan ahay askari qaran dhib soo gaaray, qarankiisa u dacwooday, u cabtay dhowr mar, laakiin la fahmi waayey. Hadda u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo la wadaaga dhibkiisa si wax ula qabtaan. Ani waxaa dhaawacmay 2012-ka 3-dii Maarso, dagaalka oo ka dhacayay xoreynta xera Maslax. Dhaawacayga markaas oo ahay, wixii ka dambeeyeyna waxaan ahay xaaladan nin ku sugan oo wheelchairka saaran. Dhaawacayga waxaa waaye labada garab dhexdooda meeshaas oo ku yaala, wixii ka dambeeyo oo qaarkan dambe ahna awood ma leh, nuuxsaayo. Dareenkana hadda soo kabasho waaye, laakiin ibilka hore saxarana ma cesho karin, kaadina ma cesho karin, awoodna muu lahayn, gadoon ma lahayn, fadhi ma lahayn. Caafimaadka tartiib tartiibaa loo helaa. Hadda waa fadhiisan karaa intaan doono, waana gadoomi karaa, alxamdulilah. Dareenka oo saxarada kaadidina way soo laabteen. Rajada ay heesaa waxay tahay marka haddii intaa soo laabteen socod waa heli kartaa haddii garab lagu siiyo. Walaa cid aan la wadaagin ma jirto aan isleeyahay, cid oonan la wadaagin ama xafiis aadan tegin ma jirto. Marka laga hadlo hadda waraaqaan aan meesha ku hayo kale, tan waa isbitaalka xoogga, ninka ku saxiixan waa Taliya Saadaam. Taliya Saadaam waa nin dhalinyaro horta khayr Allah siiyo oo fiican oo wanaagsan, laakiin shaqadiisa isagoo gutay dadka ka sareeya, laakiin iga gaabshay. Waraaqahan kale waa taliska ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan oo soo maray si sharci anoo rabo inaan caafimaadkayga u helo, waana ku waayey. Tanoo kaleetood wasaaradda caafimaadka tegay, codsi caafimaad weydiistay ayadana waa kana, laakiin mana ka helin, waraaq lee loo saxiixay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa weydiisay si safaaradaha igala hadasho, waraaq lee la saxiixay ayadana. Kan waa isbitaalkan hadda loo yaqaano Digfeer oo caddeehaya inaan dalka gudihiisa waxba lagaaga qaban karin, iyadana waa hayaa waa taas. Kanna waa isbitaal Madiino ah, isbitaalka koow la dhigay markaa dhaawacmaya xilligaas. Digfeer iyo isbitaalaadkan kale casriga hadda ma joogan xilligaas ma joogan. Marka waxaan dukumiinti ahayn kama hayo. Meel hoo u baahan tiraa Soomaalida hadal wax kama taro. Ani waxaan u baahana wax ficil lagu qabto, laakiin waa reyso doontaa, waa lagu dadaalaa, safaaradaha lagu caasana la yeelaa, dadka la qaadaa kuwa u horeeya ku jirta oon wax la qaadaynin. Aniga le nafteedii iyo noloshadii meeshaan afartaas derbiya kusii baaba'een haddaa saas kusii jiro.
Caafimaadkiisa ayaa wax looga qaban waayey gudaha dalka, waxaana baahidiisa ugu weyn maanta ay tahay in lagu garabsiiyo sidii uu u heli lahaa caafimaad dibadda ah. Weli kama uusan rajo dhigin in mar kale uu u shaqeeyo qaranka, isaga oo ku taamaya in rajadaas ay dib u soo laabato.
Wallaahi shaqada qaranka weligii nafteeda intay ku jirto waa jecela inaan u shaqeeyo oo nafteeda u huro, dalkan fiicnaado, hagaago, nabad helo, dhalinyaradan baaga muddada heeso fikirka kulligood tahriibayo, stresska ku dhacayo, kulligood inay helaan rabaan nolol fiican ani. Laakiin nolosha fiican dad kooban inay nagala shaqeeyaan waa maana anaka kama shaqeyn karno kaligeen dadaalkeena, laakiin inta awoodno waa samayn karnaa, waana jeclaa ina dib ugu laabto shaqeeyo.
Madaxda dalka, haddii uu yahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye gobol iyo taliyaha ciidamada xoogga, ayuu si gaar ah fariintan ugula hadlay.
Waxaan baaq u diraa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qaranka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maadaama aan ahay qof Muqdisho ku dhashay, intaan ku noolaay kuna soo koray, weliba xoreeyey, aan ku dhex dhaawacmo oo itaal ula ahay inaan caafimaad dibadda isgeeyo, gobolka Banaadir xaqa ugu leeyahay inay garab isiiyaan, inay iga gaabiyaan maahan. Dowladda federaalkana waa dowladda ani ayada ka tirsanay u dhaawacmay. Askariga waa kan ugu muhiimsan nolosha dowladnimada marka laga hadlo, laakiin markii aan hadda fiirino waa kan ugu liito, maxaa yeelay daryaalna ma haysta caafimaad, xuquuq kaloo ku filanna ma haysayo, noloshiisa sembir waa adagta. Noloshaas adag anakoo ku noolaa haddana markaan dhaawacana daryeel xumo ka haysanaa. Alxamdulilah hadda, laakiin aniga nolosha hadda iga muuqato arkuysiin waa mid aniga familkeyga siiba adeeryaashay kuwa u dhudhow ee dhaheen ninkan intuu fikiri lahaa murgi lahaa walba aan waxyaaba isku boojala naftiisa ku madadaali lahaa aan u sameyno. Toban toban doore waxaa iga iska aruuriyana hadda aniga magaalada ku jooga, laakiin Dowladda awood iyo macnaha dhaqaale ay siiso kuma meel maro. Sidoo kale waxaa rabaa halkan inaan fariin qaas u diro taliya ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaayow, aniga da-dan hadda jiro muuqaalka kameradan ugu jeedaa, markaa ka hor imahayna waa aragtay oo codsigan aan kuula imahayay. Aniga waxaan is dhahay ninkaas nin dhallinyaraa waaye oo dhibkaaga fahmaayo, xanuunkaaga dareemayo, dhallinyaronimadii, soomaalinimadii, islaamnimadii, shaqada aan iskala tirsanan ciidanka xoogga, maadaama mas-uulkayga tababari xataa qiyaamaha wax lagaa weydii doono. Intaba wax waa igu qaaweysay, waa iga gaabisay. Haddii Ilaahay intaan hadda ka horeyso oona kuga hanuunin, hadda waxaan jeclaa muuqaalkayga farintida marka kusoo gaarto inaa wax ila qabatid. Walaa bulshada Soomaaliyeed xaaladeeda waa arkaan fiidiyogan markay fiirsadaan, waana ujeedaan dhibkan aniga aan sheegahay waa uun caafimaadkan uu heli lahay. Qof walba baahidiisa heeray joogtaa, heerkay joogta heerka sii saray inuu gaaroona jecel yahay. Ani waxaan dhihi lahay caafimaadkayga saan u heli lahay igala shaqeeya noloshida ee dib ugu soo laabo lahayd. Mustaqbalkayga waa dheeryahay, hadda 10 sana iga baxday anoo jiifo gurigan oo wiiljarkaas sariirta u dhexeeyo. Haddii 40 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano haddaan gaaro, ilaa 70 sano cimriga Ilahay u gaarsiiyo, wheelchairka sariirta u dhexey doonaa, maadaama aan haysanin lacag aan isbitaal dibadda ku aado isku soo daaweeyo. Marka waxaan dhihi lahay mustaqbalkayga ila badbaadiya, nolosheeda ila dhisa, intaa ka kari kartiin macnaha oo karaankiina ah ka qayb qaata.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.